Xogayaha guud arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay Peter Walker iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta kulan la qaatay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi iyo qaar ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada. Peter Walker ayaa ujeedooyinka ugu muhiimsan ee Baydhabo usoo gaaray waxaa ka mid ah xaaladaha bani'aadanimo ee xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii dib loogu celin lahaa qaxootiga ku jira xerooyinka barakacyaasha Baydhabo iyo hakinta kuwa qorsheynaya inay kasoo hayaamaan guryahoodii. Kulan isxogwaraysi iyo warbixin kala qaadasho kadib, waxaa si wadajira saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay Peter Walker, xogayaha guud arrimaha bani'aadanimada Qaramada Midoobay, iyo kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi. Waxaana ugu horeyntii hadal ka qaatay Peter Walker oo sheegay in kulankii ay la qaateen madaxda maamulka Koonfur Galbeed si guul ay ugu soo idlaaday, ayna rajeynayaan in maamulka Koonfur Galbeed dhankiisa uu gacan weyn ka geysto hakinta qaxootiga iyo dibcelinta kuwa haatan jooga xerooyinka Baydhabo.
International community. What we have discussed and what we need to do is now to look also at the future, how to find durable solutions for the displaced. And I'm quite confident that we will work together.
Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in warbixin fiican ay siiyeen xogayaha guud arrimaha bani'aadanimada Qaramada Midoobay Peter Walker, ayna kala hadleen suurtagalnimada sidii Qaramada Midoobay kaalin muhiim ay uga geysan lahayd sidii loo caawin lahaa qaxootiga. Wuxuuna sheegay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed.
Muxuu ahaa abaaraha iyo sidii looga hortegi lahaa iyo wafdigu uu hogaaminayo oo qaybo kala duwan ah oo runtii u yimid maanta inay assessment ku sameeyaan xaaladda guud ee maamulka Koonfur Galbeed xagga abaaraha, ayaga oo shir gaar ah la lahaa wasaaradaha ay qusayso arrimaha abaaraha, ay ugu horeyso wasaaradda gargaarka iyo muxuu ahaa disasterka iyo wasaaradda dibudejinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda planningka, wasaaradda muxuu ahaa xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha dhammaan iyo muxuu ahaa aqoon-yahano kale. Intuba waxaa laga hadlayay waxay ahayd sida dadka soo barakacay ee ka soo barakacay tuulooyin kala duwan muxuu ahaa gobollada, ha noqdo Shabeellaha Hoose ama ha noqoto gobolka Baay ama ha noqdo gobolka Bakool, sidee xal loogu heli karaa oo dadkaasi, dadka soo barakacayna loo celin karaa, kuwa hadda soo socdana meeshooda loogu celin karaa ayaa laga wada hadlay. Waxayna weydiiyeen dhibaatooyinka micnaha iyo xalka sida loo gaari karo. Si fiican ayaa looga wada tashtay arrimaha noocaas ah, waxaana micnaha Koonfur Galbeed ahaan ay ballan qaadeen inay arrintaasi micnaha gacan weyn ay ka geysan doonaan. Hay-adaha line ministrieska la ah ama wasaaradaha sida tooska ula shaqeeyaan iyo ayaga ayaana si gooni ah u ballamay wada shaqayntooda inay sii adkeeyaan. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu kariim, in meelo badan oo ka mid ah dalka xagga caafimaadka iyo xagga waraha iyo xagga miraha beerahaba in dad badan dib loo celin doono, dhaqaalahoodana micnaha insha Allahu kariim ay iska kaashan doonaan hay-ado badan oo isugu jira. Marka runtii shirka shir miro fiican nooga soo baxay waaye. Anoo ku hadlayo magaca maamulkan Koonfur Galbeed iyo shacabkiisaba, waxaan u mahad celinayaa madaxa.
Kulankii maanta inay goobjoog ay ka ahaayeen wasaaradda dibadejinta iyo qaxootiga. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.